Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminayo oo soo gaadhay degmada Waajid ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada kala hadlay qorshaha dabargoynta kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Sanaag ayaa olole ku saabsan ka hortagga xanuunka xumadda ka bilowday deegaano hoos yimaada gobolkaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo maanta shaqaalaha gobolka u furay kulan loogaga hadlay sare u qaadidda awoodda maamul iyo tan farsamo. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinbaa kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay deegaanka Waajid, halkaasi oo qeybaha kala duwan ee bulshada kula dardaarmeen kalana hadleen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Ujeedkeedana uu yahay shacab iyo maamul dadka reer Koonfur Galbeed. Idaacadahana waa ka dhegaysateen, idaacadda keliya ogamaan naharin inaan weji ka weji inkugu nimaanaan go'aansannay aan afkaannaga inku soo gaarsiina fariinta. Fariintaasoo ah waxaa la rabaa wixii la soo maray waa la soo maray, maanta meeshii ugu fiicnayday maraysaa. Dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliya uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo intii ka hooseysay, waxaa la go'aamiyey dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku haayaan khawaariijta in laga dulqaado oo aanan loo kala harin. Waa bilaabatay, gobolladaas kalaa lagu bilaabay, waa laga shaqeeyey, waana lagu faa'iidey. Howlgalladii iyo dadaaladii la wadayna waa lagu faa'iidey, waana lagu guulaystay. Dhulkii Hirshabeelle iyo Galmudug oo ahaa wejiga koowaad inuu howlgalka ka bilowdo waa ka bilowday. Guulo fiican oo muhiim ah yaana laga soo gaaray. Dal badan oy haysteenna waa laga xoreeyey, cadowgiina dhibaato badanna waa loogu geystay, waana lagu cirib tiray. Waxa haray oo hadda bilaabanaya waa fayskii labaad oo ka bilaabanaya Koonfur Galbeed, saddexda gobolba hal mar iskala bilaabanayo, nin kastana mas-uuliyaddiisa uu ka qaadanayo, maamulka iyo shacabka iyo ciidanka iyo dowladda federaalka iyo dadka walaalaha annagoo nala joogo intana garabay nagu siinayaanoo waa laga wada shaqaynaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Degmada Waajid dulqaad tiro badan iyo samir tiro badan iyo dhibaato tiro badan ay soo martay. 14 sanay go'doon ahayd, xoolaha la dilaayey, raashinka la gubaayey, gaadiid la joojiyey, bini aadan la joojiyey, dhaqdhaqaaq la joojiyey. Ujeeddadeeda waxay ahaayeen dadkan inay dhammaadaan, inay dhammaadaan iska dhaafay. Qof bini aadan Ilaahay irsaaqdiisa kafaalo qaaday miyay dili karaan? Jaahilnimaa jirta. Maantaa ka qurux badantihiin maalintii jidka uu furnaa, alxamdulilah, waana ka sii fiicnaanaysaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Qofka Ilaahay baa irsaaqdiisa iyo noloshiisa iyo sharaftiisa Ilaahay baa yaa ballan qaaday, tii baana ku jirtaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka, maadaama intaasba aa adkaysanayseen oo soo dulqaadanayseen oo aad diiddeen waxay inla damacsanaa inaad yeeshaan, maanta marka maalintii la gebagabayn lahaa oo la ciribtiri lahaa baa la joogaa. Nin walba qorigiisa sariirta hoosta ugu jira ha la soo baxo, gabdhaha biyaha ha qaateen, buskudka ha dubeen, ciidanka ha la horkaco, jidadka ha la furto. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedna waa in hor socotaa oo waa in garab taagan tahay. Oo waxay diyaar u tahay wax allaaliyo wixii howlgalkaas ku saabsan inay hormuudna ka noqoto, gacanna la inku siiyo, aanan loo kala harin, qalbigana laga xoroobo, gacantana laga xoroobo insha Allah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Wasaaradda Caafimaadka Gobolka Sanaag ayaa olole lagaga hortagaya xanuunka xumadda ka bilowday deegaano hoos yimaada gobolkaasi.
Saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee gobol Sanaag maanta diyaar waxaanu u nahay annaga iyo tiimkayaga wacyigelintu Olole cambaign inaanu ku qaadno magaalada Ceerigaabo waa diyaar, ololahaasoo ku saabsan nadiifinta, nadaafadda iyo wacyigelinta xanuunka kaneecada. Mas-uuliyiinta garbahayga taagan iyaga laftarkoodu waxay diyaar noola yihiin garab istaagga dhammaan arrimahaasoo dhan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad fariintaa u weelayn doontaan. Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Sheegaynaa bulshada Somaliland iyo reer Sanaagba in ay ka dilaacday ama ay ka qaraxday Somaliland wavekii labaad ama mawjadii labaad ee dengue feverka, xanuunka xumadda ah. Waxaanu sidaanu warbixinaha ku hayno, waxaa lasoo sheegay in Ceel Afweyn iyo Gar Adag uu ka jiro xanuunkaas. Markaa bulshada reer Somaliland waxaanu u sheegaynaa ama reer Sanaagba inay ka digtoonaadaan xanuunka xumadda ah ee kaneecada ah. Bulshadu inta badan waxay moodeysaa dee markuu ku dhaco xumade ay ku dhacdo inuu duray hayo, muruqyadaasu intay xanuunaan, jidhka madax xanuun, waxyaabahaas oo dhan. Qofku markuu isku arko wuxuu moodayaa inuu duray hayo. Marka waxa weeyaan xaaladaas waxa weeyaan waa xaalad khatara.
Ololaheenan wuxuu daaran yahay, waxaad ogtihiin dalkiina dib uga soo bilaabmay mawjadii labaad ee xanuunka dengue feverka ama xumaddu. Guud ahaan waddankeenna maalmahan dambe aada looga soo report gareynayey. Kadib waxaynu doonaya inu sameyno olole sal ballaadhan. Ololaha salka ballaadhan laba qodob isugu jiri doonaa oo uu xoogga saari doonaa. Waa wacyigelin in bulshadii guud ahaan gobolka Sanaag la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo xumaddan. Xumaddan waxaa keena nooc ilma aragteeda fayras ah, laakiin waxaa qaada kaneeco. Kaneecadaasna waxaad ogtihiin waxay ku dhalataa goobaha biyaha wasakhaysan ama biyaha bilaa daboolka. Sidaa darteed waxaynu u baahannahay bulshada inaan gaadhsiino oo aanu bulshada ku adkaynaynaa inay dhowraan degaanka, waayo degaanka caafimaadka qabaa wuxuu yaraynayaa taranka kaneecada. Sidaa darteed tiimamkanu waa tiimam wacyigelinah. Waxay isugu jiraan laba tiim. Tiim waa tiim baabuurtan saaran oo guud ahaan magaalada tegaya. Tiimna waa tiim wata hand microphone oo house to house ama guri to guri booqanaya oo albaabada garaacaya oo dadka u sheegaya xumaddan iyo siyaabaha looga hortegi karayo. Waa tiimam aan ku kalsoonahay aqoontooda oo carbisan oo muddo door wasaaradda la shaqaynayey. Bulshada gobolka Sanaag guud ahaantood dhammaantood waxaan u sheegayaa in xumaddii ay guud ahaan dalka ka jirto, gaar ahaan Sanaag goobo ay ka mid yihiin degmooyinka Ceelafweyn iyo Garadag laga soo report garaynayo kaysaska u badan. Laakiinse sugi mayno dee intay noo imanay. Waxaanu muhima inaanu samayno ka hortag, waayo ka hortag wuxuu ka fiican yahay daweynta.
Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa shaqaalaha gobolka u furay kulan lagaga hadlay sare u qaadidda awoodda maamul iyo tan farsamo.
Sidaa daraaddeed, annagoo ka ambaqaadayno talada guud ee guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho, ayaan waxaan isku afgaranay in la sameeyo 5 maalin oo ku saabsan tababar la xiriira arrimaha dhulka keliya, taasoo loo qabanayo guddiga xalinta khilaafaadka ee heer gobol iyo waaxyaha kala duwan ee dhulka iyo qeybaha kale ee khuseyso oo qeybta sharciyada iyo qeybaha kale la xiriira. Muhiimadda tababarka halkaa laga faa'iidayo waxay tahay sidee yacni guddigan xalinta khilaafaadka iyo dhulku ay u imanaan marka qof muwaadin ah oo cabasho qabo oo la xalinaayo oo yimaado, sidee kiiskaasi lagu xalinaa, maxay istimcaalaan. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa macallimiinta tababarka halkan joogto amba expertka inay sidoo kaletood iyana ay baraan kasoo qaybgalaa shanta maalin halkan aan wada joogno wadiiqooyinka iyo hababka iyo xirfadaha lagu xaliyo dhulkan.
Shantaa maalmood ma idala tahay arrimaha khilaafaadka iyo conflictiga dhulka ku jira ka jira in 5 maalmood lagu xallin karo? Ma idala tahay? Dabcan laguma xallin karo, absolutely. Laakiin maxaa la samaynayaa? Arrimaha dhulka iyo khilaafaadkiisu waa arrimo nagu soo laalaabtay gobolka Banaadir, aadna noo ragaadiyey. Waxaan u baahannahay shantan maalmood wixii halkan ka soo baxa oo talooyin oo fikrado ah oo cilmi baaris ah oo wax isdhaafsi ah inay saldhig u noqdaan in xal waara laga gaaro arrimaha dhulka iyo wax la xiriira mustaqbalka fog, insha Allahu tacaala.
Laakiin annaga in maxkamad aan la gaarsiinin oo heer maxkamad ka sokeeya lagu xalliyo oo aan maxkamad lagu xallin khilaafaadka dhulka, aniga waxaan u arkaa inay tahay arrin ka muhiimsan in maxkamad la aado, yarayni kartana Cadaawada iyo isqabsiga bulshada dhexdeeda aynu heer sare uuna gaarin. Shantaa maalin waxaan isu dardaarmaynaa inaan khubarada ka faa'iidaysano, xirfadaana inoo noqoto xirfad muhiim ah oo nolosheena ku soo kororto.
Macallimiin tababara wax tababaraya oo tababara bixinaya ilaa 5ta maalmood oo nagu soo socdo maanta ku jirto ay maaragtay diyaar noo yihiin. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Cid kasta oo ay khuseysana waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo shantaa beri aan la dayicin sida ay tahay maaragtay duruusta iyo waxyaabaha aqoon kororsiga ah oo naloo wado laga faa'iidaysto.
Waxaan maleynayaa aayadii qur-aanka uu noo akhriyey saaxiibkeen in ay ku filan tahay barnaamijkan. Aniga tababar meesha oo xoogaa yar in la sharxay, haddana waxaa waaye barnaamijka wuxuu idin noqon doonaa kala faa'iidaysi, sababtoo ah dad waxaa ku jiro oo muddo dheer kusoo dhex jiray iyo dad cusub. Marka waxaan idin rajeynaya inaad kala faa'iidaysataan.
Xoghayaha maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax ayaa daahfuray kulankan, waxaana uu sheegay caqabad weyn inay ka jirto arrimaha dhulka loona baahan yahay xal u heliddeeda.
Salaan kadib, runtii waa maalin weyn inaan maantay u taagannahay xalinta khilaafaadka dhulka sidii aan ugu faa'iidaysan lahaynay oo runtii ah brobleemyada haysto caasimadda Muqdisho.
Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa bilowday ololo lagu buufinayo goobaha biyo fadhiisinada si aanay uga dhalan khataro caafimaad.
Anagoo ah tiimkii dowladda hoose degmada Caynabo, nadaafadda iyo bilicda waxaweeye degmada, waxaanu saaka sidii caadada ahayd xilli roobaadka ay tahay awgeed aanu waxaweeyaan ka shaqaynaynay nadaafadda guud ee degmada, halkaasoo aanu waxaweeyaan naaftaynaynay oo waxaweeye buufinaynay balliyada iyo meelaha wadajirka loo wada leeyahay ee bulshadu ay wada leedahay, sida balliyada iyo ceelka biyaha. Waxaweeyaan waa xilliyo roobaad, xanuunaa jira ay kaneecada laga qaaday, xumaddu kow ka tahay, oo kaambeynkii waxaweeyaan xumaddu uu ka bilaabmayo Jamhuuriyadda Somaliland, sida aan ka dheehanayay gobollo badan oo dalka ka mid ah. Marka waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan degmada Caynabo, waxaan bulshada usoo jeedinayaa inay ka taxadaraan kaneecada iyo waxaweeye xanuunada ay sido, oo meelaha guryahooda ama dukaamadooda ama bakhaaradooda ay biyuhu fadhiyaan ay bilaahi caleeg iska buufiyaan oo ay waxaweeye naafta iskaga shubaan. Waxaa kaloo bulshada u soo jeedin lahaa meelaha ganacsiga ah ee waxaweeyaan ama guryaha xaafadaha ah ee biyo fadhiisinka ah inaan Ilaahay waxba ku yeelay inay iskaga shubaan waxaweeyaan dhowr ciida ama dhagaxa. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa, bulshooy, aynu ka wada shaqayno bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda degmada si aynu u noqonno magaalo qurxoon oo bilicsan oo lagu soo hiro.
Barakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinta reer Caynaba. Annagoo saaka ka soconnaa xarunta dowladda hoose degmada Caynabo, waxaanu saaka bilownay ololana meel kastoo biyo fadhiisina aanu daweyno intii karaamkayaga ah. Qof kastoo degmada jooga amaba biyo fadhiisin jooga ama inuu buuxiyo ama inuu naafta isaga shubo. Bulshada waxaan u sheegaynaa oo kale, dee dowladda hoose oo keliya ayaan la sugin, qof kastooba wixii karaamkaaga aad awoodo inaad ka qabato saaka, waana xilli roobaad. Dadka meelaha biyomareenka dhistay ee yaallana waxaan u sheegayaa oo kale inay ka guuraan, waayo waa xilli roobaad, wax kastaba way dhici karaan. Markaa dooxyada oo kale, togaga oo kale, markaa waa in la digtoonaadaabaan u sheegayaa bulshada ka caafimaad ahaan. Waxaa kaloo jira xumad soo korodhay oo faafaysa.
Waa tahay akhyaarteedan jecelnay, taasi ayaan kusoo afmiraya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa amaana Allah.